Wuxuu yidhi Ibn Cabdilhaadi baa taqriiriyey. Arrintaas waxba kama jiraan. Ibn Cabdilhaadi ma taqriirin, salafiyiintuna ma taqriirin asla. Alimaam Ibn Cabdilhaadi raximahullah, sida muxaqiq uu sheegaya, bacda nusakh, nuskhadaha qaarkood afartan beyd waxaa saaran qalin, waa la tirtiray. Marka wuxuu yidhi muxaqiqu: falacalahu lima fiiha min mubaalagatin fi madxi sheekh. Buu waxaa dhici karta inuu u tirtiray mubaalagada ku jirta madxiga sheekha. Idan arrintaas waxay kutusaysaa in ay salafiyiintu baraarujiyeen arrintan qaladkeeda oo Alimaam Ibn Cabdilhaadi raximahullah uu tirtiray. Sidaasoo kale waxa weeye muxaqiquna waa baraarujiyey inay mubaalaga ku jirto. Marka waxa weeye arrintaani manaaqibta waxay ku jirtaa dadka ahlu sunnaha ah inaysan khata waxa weeye aysan qofna ku sugin ee ay maaragtay mar walba baraarujiyaan xaqa. Bini aadamku markuu waxa weeye uu khuraafaad difaacaya, xataa waxyaabaha badahiyaadka ah ayaa maaragtay ka wareeraya. Wax hadda weyn oo laga jawaabay meesha ma yaalaan, iska waqti dhumis waaye. Waxyaaba fara badan oo iska soo qaadanayo oo aan mawduuciyo ku salaysnayn oo hadba maaragtay hadba iskaga baxayo, maaragtay shay iskaga looga baxsanayo. Yani taas wax hadda maaragtay waqti weyn lagu bixiyo ma. Haddaan usoo laabto marka qasiidada oo maaragtay la weydiiyey, qasiidadan waxaa tiri in la yidhaahdo Taqiidiin Daquuqi. Waxaa kamid abiyaadeeda: yaa waaxid addunya aladii biculuumihi yamtaazu fi lislaami kullu muwaxidi. Gabayga marka macnihiisu waa maxay? Wuxuu kasoo bilaabay maaragtay inuu sheikha ka sheekeeyo, waa baab rithaa baa la yidhahdaa, inuu yidhaahdo ninkii culuumta yani ku keliga ahaayo. Wuxuu la jeedaa marka yani say culummada ku sifeeyaan waaxidu matalan dahri wa fariidu casri iska yidhaahdaan. Macna wuxuu la jeedaa marka qaabka cilmiga u bartay iyo cimqiga uu lahaa iyo maxa la yidhaahdo iyo maaragtay culumta uu jamciyey. Waana haddaa kutubta taraajumta u laabato, hadallada hadallo lamidaa ku yaala. Yaa meesha isagu soo qaatay marka: yaa xaamil al acbaa'i, midka culaysyada ka qaadow, can mustabsirin, qof basiiro raadinaya oo basiiro dalbaya, yani cilmi qof raba, qof mas'ale ay ku taagnayd oo culays uu haystay ninkii u caddayn jirayoo maaragtay oo culayska ka qaadi jirayo. Arrintan marka waa arrin adduunyada waxa weeye culummadu ay maaragtay ay sameeyaan weeye. Qofka isagoo hami haya oo masale raadinaya oo arrin ku taagan tahay ayuu caalimka u imaanaya, waa u caddaynaya, Ilaahay culays kaga qaadaya sidaas. Wuxuu yidhi: yaa kaashifa alghamaa'i can mustanjidi, kii murugada ka faydi jirayow qofka gargaarka weydiista. Macnaha marka adduunyada la joogo, qof baa dhibaata haysata, qof baa baahan, waxbuu maaragtay ku weydiista. Qofka baahan inuu dadka wax weydiisto, waladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum, qur-aankaale. Marka qofka baahan inuu wax weydiisan karana, xadiidkii waxay ku timid qaanku qabisata Alhilaali, waxaa ku yaalay saddex qof bay u bannaan tahay su-aashu. Qof waxa weeye maaragtay xoolihii ay ka gubteen ilaa akhiri, xadiiska macruuf weeye. Marka inuu qof saas u murugaysan uu u gargaaro wax siiyaahay shirki maaha. Nacam. Yaa xaamil alacbaa'i, waa dib aan ugu laabtay, yaa taarid ashubuhaati can mutaradidi, kan shubhadaha ka cayriya, shubhada ka cayriya qofka xayraanka ah, wareersan oo mutaradidka ah. Taasna waxaan u malina dhibaynaysa lahayn. Yani caalim shiikhuna waaba ahaaba dad badan oo mutaradidiina oo maaragtay caqiidada laga ishkaal geliyey inuu maaragtay Ilahi subxana wataala sabab uga dhigay. Arrintaasna arrin waadixa weeye. Yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi, kan waxa weeye baahiyaha ka cayriya qofka cadaaga raba, ayana waa arrintii hore lamid tahay. Yaa kaashif alqamaaci mustajidi bay lamid tahay. Ayib, qarad cuyuunu mujaawiriika waqad ganuu bijiwaari qabrika can wathiiri lmarqadi bir. Qarad waxaa qabowsatay biiri cuyuunu mujaawiriika, kuwa kula darsay indhahooda ayaa qabowsaday. Marka kuwa kula darsay ma kuwa qabriga la jiifo oo la duuganba, ma kuwa soo ag fadhiistayba? Suwaadda suu u fasiray labadaba midaa tiraahdidba, beydkan waxaa ku jira waxa nooc quluwiga ku jira, laakiin shirki ma gaarsiisna. Wuxuu sheegay un inay ku ilqabowsadaan kuwa meesha yimaada. Waqad hanuu, way deeqtoomeen buu yidhi, bijiwaari qabrika, qabrigaaga la darsidiisa waxay ka maarmeen buu yidhi, can wathiirilmarqadi, waxa la yidhaahdo shayga lagu jiifto kiisa maaragtay jilicsan bay ka maarmeen. Marka abyaadan billah calaykum haddii la fiiriyo, xaggee bay uga jirtaa waxa la yidhahdaa baryadu, oo xaggee kala mid tahay? Fa adriknii wajudlii dalmacaali, iga soo gaaro waxa weeye wax isiibay buu ahaa maaragtay qasiidadu difaacayay. Tanna Ibnu Taymiya wax isii bal meesha ay uga jirta wadaad isagaa laga rabaa. Midda labaad waxa weeye, wuxuu yidhi ama wuu u soo qaatay inuu wadaadka qasiidada tiriyey uu yahay nin kamida madrasa salafiya ayuu u wataa. Laakiin sida ku sugan qasiidada bilowgeeda hadduu akrin lahaa, Alimaam Ibn Cabdilhaadi wuxuu yidhi: walam yara shaykha raximahullah, Shiikha ma uusan arag buu yidhi. Ha, walam yara shaykha buu yidhi, shiikha muusan arag raximahullah. Laakiin muxuu ahaa? Nin halkaa wadaadka ka maqlay, magaciisa maqlay, cilmigiisa wax ka soo gaareen, oo maaragtay markuu dhintay gabay usoo tiriyey oo maaragtay ritaa ugu samaynayo. Marka kutubta taariikhda haddaan u laabtay, hal maaragtay caalim oo sheegaya inuu maaragtay Ibnu Taymiya la kulmay oo cilmi ka qaatay maanan arag. Xataa caqiidadiisa inuu shiiqa ku caqiidaya ku madrasa yahay meel ay ku qoran tahay ma aanan arag. Marka qofku wuxuu raba inuu iska sheega ma aha. Xaggee ku sugan tahay inuu ninkaani uu yahay nin salafiya oo salafiyada caqiida ku matalay? Hada awalan, waa midda koobaad. Midda labaad, wuxuu yidhi Ibnu Cabdilhaadi baa taqriiriyey. Arrintaas waxba kama jiraan. Ibn Cabdilhaadi ma taqriirin, salafiyiintuna ma taqriirin asla. Alimaam Ibn Cabdilhaadi raximahullah, sida muxaqiq uu sheegaya, bacda nusakh, nuskhadaha qaarkood afartan beyd waxaa saaran qalin, waa la tirtiray. Marka wuxuu yidhaha muxaqiqu: falacalahu lima fiiha min mubaalagatin fi madxi sheekh buu yidhi. Waxaa dhici karta inuu u tirtiray mubaalagada ku jirta madxiga sheekha. Idan arrintaas waxay kutusaysaa in ay salafiyiintu baraarujiyeen arrintan qaladkeeda oo Imaam Ibn Cabdilhaadi raximahullah uu tirtiray. Sidaasoo kale waxa weeye muxaqiquna waa baraarujiyey inay mubaalaga ku jirto. Marka waxa weeye arrintaani manaaqibta waxay ku jirtaa dadka ahlu sunnaha ah inaysan khata waxa weeye aysan qofna ku sugin ee ay maaragtay mar walba baraarujiyaan xaqa, xataa hadduu qofkaasi yahay muxibiintooda, xataa hadday qasiidada iyo shaygu ayaga maaragtay lisaalixim yahay, xataa waxa weye ma yeelaan ghuluwiga marna. Sida dadka qaar kale ma aha. Haddii maaragtay qof firqadooda ama daa'ifadooda kamid ahi uu wax qaldo, la isku dayayo in geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo in qaladkaa la difaaco. Marka arrintaasna waxa weeye wadaadkaasi ma uusan ku baraarugin. Anaa marka inaan ku baraarujino weeye arrintan khataceeda salafiyiintu waaba caddeeyeen. Taas waa halkaa. Qodobka kale waxa weeye oo wadaadku uusan ku baraarugin, kitaabkani ma aha kitaab diraasiyo la diraaseeyo oo maaragtay salafiyiintu ay isla diraaseeyaan oo maaragtay isla akhriyaan oo yidhahaan manaaqibta Ibnu Taymiya waa soo dhawaad. Waxaas anagu ma aaminsanin, mana qabnaba aslan. Qofna waxa weeye manaaqibtiisa in guluwi lagu sameeyo ma aaminsanin. Iska dhaaf Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in guluwi lagu sameeyo ayaan diidannahay. Sideeba marka qof ka hooseeya u ogolaanaynaa arrintaas? Waxa qofku wuxuu iska indhatiraayo wey. Laakiin ciyaalka yararkaa iyo cirooluhu waa og yihiin salafiyiinta manhajkooda in maaragtay aysan qofna baatil iyo khata aysan waxa weeye ku garabsiinin. Nacam. Midada kale, wadaadku wuxuu u maleeyay miya sida suufiyadoo kale inay salafiyiintu yihiin oo intay qasaa'idka soo qaadaan meel la fadhiistaan ay maaragtay maanta dhan madaxa halkaa ku absaamaan oo isla qaadaan? Waxaas wax annagu aan naqaano ma. Marka kitaabkani ma ahan kitaab, ma garanaysaa, oo loogu talagalay maaragtay in la mudaaraseeyo ama la qaadqaado. Halkaas wadaad ku ururiyay dadkii waxay ka yidhaahdeen qadac iyo saxba meesha ku wada yaallaa. Marka waxaana la yidhahdaa: man asnadaka faqad axaalak. Qofkii ku yidhi habel baa yidhi buu ku yidhi, waa ku ixaaleeyey. Axaadiis mawduuca kutubta qaar ku taalla oo kutubta xadiiska, laakiin sanad bay culimmadu ku wariyeen. Laguma eedayn kara ninka caalimka kitaabka qora, lama dhihi karo maxaa xadiidka mawduuca u qortay mar hadduu sanadkiisa kuu sheegay. Marka mar haddii lagu yidhi habel baa yidhi, wixii qaldan wixii saxna isaga qaadanaya, saas weeye.
Waa naaqil. Aadaab albaxthi walmunaadara hadduu ka saayana, naaqilka sidiisa waxaa laga rabaa saxiixi naqlaka bis ee asiga maba la eedeeyaba. Taas xataa wuu ku dhacsan yahay moogta. Nin oo naxwo iyo meelihii hooseeyaba ka maqan yahay, maxaa horta munaadara muxuu ka fahmaya? Munaadaro taraafikay leedahay, yacni nidaam loogu talagalay leedahay, qof walba iskama dhiira karo.
Ninkan waxaa u malaysaa inuu asaga iska hadlaayo. Marka sheekhiisa ay taagan tahay waa naaqil weyan, laakiin Imaam Ibn Cabdilhaadi raximah Allahu tacaala markay taagan tahay waa maya waaye. Marka ninkan sheekadiis waxa waaye la jiifiyaanna bannaan, la joojiyaanna bannaan waaye.
Alimaam Ibn Cabdilhaadi raximahullah ninkii raba caqiidadiisana wuxuu akhrin karaa kitaabkiisa la yidhaha Asaarim Almunki fi Raddi cala Asubki. Kitaabkaasuu ku caddeeyey waxaa la yidhahda ictiqaadkiisa ku saabsan guluwiga lagu xadgudbo Ilaahay keyrkiis. Halkaasuu aad iyo aad maaragtay ugu faahfaahiyey. Marka waa macnaha isaga uu taqriiriyana arrintaas arrin jirta ma ah. Qodobka kale waxa weeye, war Ilaahay keliya barya wey. Horta waxaan isku haynaa, wadaadkuna wuxuu waqti ku dhammaynayaa inuu maaragtay yidhaahdo halkan waxaa ku jira maaragtay nidaa baa ku jira, innagana nidaa baa noo diideen. Horta abyaadan waxa ku jiraahay maahan istiqaatho ee waa nudba wixii la oran jiray. Istiqaathadana waxaa la yidhaahdaa waa qofka markaad ugu yeeranaysa litakhliisi shidda, shiddo inuu kaa fakiyo ama inuu wax ku taro. Markaasaa waxaa la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, istiqaatha la yidhahdaa.
Oo nidaha noocaas waxaa la yidhahdaa istiqaatha. Laakiin nudbadu waxa weeye waa in maaragtay qof maalan mutafajacu calayhi oo dhintay maalan, sida hadda halkan oo kale, in waxa weeye qofkii uu dareenkiisa muujiyo oo uu u dabco oo uu sifaadkiisa sheego weeye. Ahay, marka kan waa baab nudba weeye. Ayadii xataa nidaagana farqi baa udhexeeya, oo inta kaasaaba ku filnaan lahaa hadduu xataa uu fiirin lahaa nidaaga asalkiisa. Annagoo de istiqaatha annaga waxaan isku haysanaa weeye Ilahay keyrkiisa la baryo oo nafci iyo dur la weydiistaan kugu haysanaa oo shidayuuna ka fakiyo, midda istiqaathada ahayd wey. Laakiin xataa nidihii hadduu fahmi lahaa mushkiladan kuma dhaceen. Nudbada iyo nidaha farqiga udhexeeya waxa weeye, niduhu waa dalabu liqbaali biyaa biixdaa akhawaatiha weeye. Iqbaal baa laga dalbaya qofka mukhaatabka ah, yaa zay, ma garanaysa baa laleeyahay, qofkii soo jeeso, waxbaa loo sheegi rabaa. Laakiin waxa la yidhaahdo nudbadu ma ahan qof jawaab laga dalbay laga sugaya ma aha, bal mararka qaarkood waxaan hadal laga filaynin ayaa loo nudboodaa. Waa ra'saah bay Caaisha tiri. Marka Caaisha madaxa may baryaysaa? Yani waa mugta waxyaabaha hadduu qofku uusan maaragtay, waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim, waa yani dalaal buu ku dhacayaa qofka maaragtay Ilaahay keyrkiis baryayaahay. Waxa weeye nuurka ayaa ka maqan, xataa culumtii maaragtay dhidhigan jiray waa ka dhumaysaa qofkaas. Marka gabagabadu waxa weeye, annagu waxaan leenahay qasiidadan horta wax istiqaataa kuma jiraan sidaan caddayna, waa baab nudba. Farqi weyn baana u dhexeeya qof baryaya Ilaahay keyrkiis, weliba amwaad aan maqlaynin buu baryayaa, wuxuu weydiisanaya wax ilaah maa cid kale aysan awoodin. Masaladaas mudan aad bay u bayaaneen, qofkii rabaa u laaban karaa meel kastoo kutubta tawxiidka culimmadanu akhrisa waa ku jirtaa masaladaas. Marka masaladaani kuma jirto, waxaan ku leeyahay qasiidadan wax oo sheikha lagu baryaa kuma jirto. Nacam, saan sheegnay, wax un guluwi waa ku jiraan, culimmaduna waaba baraarujiyeen, laakiin guluwiga maa mid gaarsan shirki sida qasiidada lagu haysto wadaadka, maxaan ku dhahay, faadriknii wajudlii da lmacaali bima yashfi adawaahira wasaraa'ir, iyo waxa lamidka ah oo nebiga lagu baryaayo lamid ma ahan. Taasi waxa weeye uu ninkaasi nebiga ku baryaya shirki bay ahayd, laakiin ninkaani shiikha unbuu ammaanay, wuxuu sheegay sifaad uu ku sifaysnaa intuu noolaa iyo wax lamida. Marka waxaan leenahay si guud annagu wax alla wixii guluwiya ama qasiidadan ku jiraan ama keyrkeeda ha ku jiraan, kuwa kaloo la akhriyo, horta annagu beri baa kana. Waana lagu yaqaanaa dadku sideedaba khata inaan cidna ku sugin, ama ma ha noqdo maxbuubiintan kuwan jecelna ama kuwa maaragtay ayagu maaragtay neceb oo naga soo horjeeda ha noqdaane, cidna annagu waxa weeye qalad kuma takriirino. Waxaa laga rabaa wadaadka iyo asxaabtiisa inay ka beri noqdaan oo caddeeyaan khadaada ku jirta manaaqibka, tafriixulkhaadirka, burdaha, tadkiratu ahliqiinka, jawharnafiiska iyo wixii lama kutubta tirada badan leh oo ay har iyo habeen ay masaajidii Ilaahay subxaana wa tacaala awliyada ku dhex baryayaan oo ay maaragtay gargaar weydiisanayaan. Kutubtooda waxa ka buuxa oo ay siinayaan tasarufaad aan waxa weeye makhluuqu shaqo ku lahayn, Ilaahay khasaa'istiisa ka mid ah, kutubtaa ka buuxda. Ma dhihi kartaa, ma ku dhiiran kartaa inaad tidhaahdo waxaasi waa khata, waa mubaalagaad, waa waxa weeye ghuluwi? Intaas keliya ma ku dhiiran kartaa horta? Intaas insha Allah halkan kaga gaabsanaya kelimadan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.